Ciidamada maamulka Yuhuudda ee Israel ayaa fuliyey duqeyn gantaal oo muddo joojisay howlihii garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Dimishiq, islamarkaana ay ku dhinteen afar qof. Waxaa sidaasi ku warantay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana oo soo xiganaysa eelawareedyo military. Abaare 2dii habeennimo ayaa diyaaradaha maamulka Yuhuudda ee Israel waxa ay ku mureen oo weerar gantaalo ah ay la beegsadeen ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Dimishiq iyo agagaarkiisa. Waxaa sidaasi Sana u sheegay ilawareedyada military. Weerarkan ayaa sababay dhimashada laba askari, taasi oo keentay in garoonka caalamiga ah ee Dimishiq uu shaqada joojiyo oo uu ka baxo khidmadda, ayuu yidhi ilawareedka ay wakaaladdu soo xigatay. Weeraradan ayaa lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen Xisbullaahida Lubnaan iyo kooxo taageersan Iiraan oo ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha iyo agaarkiisa, iyo sidoo kale bakhaar hubka lagu kaydiyo. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay madaxa kooxda xuquuqul insaanka Suuriya oo fadhigeedu uu yahay Britain, kaasi oo lagu magacaabo Rami Cabdulraxmaan. Kooxda ayaa sidoo kale sheegtay in weerarka lagu dilay afar dagaalyahan oo ay ku jiraan laba askari oo ka tirsan ciidamada taliska maamulka Bashaar al Asad. Tan iyo markii uu dagaalka sokeeye uu ka qarxay Suuriya sanadkii 2011, Israel waxay fulisay boqolaal duqeymo xagga cirka ah oo ka dhan ah dariskeeda, waana dalka Suuriya, maadaama ay daris kala tahay ee dalka Falastiin dhulka ay maamulka Yuhuudda uu ka haysto. Kuwaasi waa duqeymaha waxaa lala beegsaday ciidamada dowladda, ciidamada xulafada ee Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxda Shiicada ah ee Xisbullaahida Lubnaan. Maamulka Yuhuudda ee Israel inta badan kama hadlo warbixinada ku saabsan weerarada ay fuliso, ha yeeshee waxa maamulkaasi uu marar badan sheegay inaysan ogolaan doonin in cadowgooda ugu weyn oo ay ku tilmaamaan Iiraan uu saldhig ku yeesho dalka Suuriya. Duulimaadyada ayaa markii dambe dib u bilowday kadib markii la dayactiray khasaaraha ka dhashana ee gardarrada Israel. Waxaa sidaasi bayaan ee ku sheegay wasaaradda gaadiidka ee Suuriya. Duulimaadyada ayaa dib u bilaabmay kadib markii aan dib u soo celinay shaqada mid ka mid ah dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, iyadoo howsha dayactirka dhabaha labaadna ay socoto, ayuu AFP u sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaadiidka oo lagu magacaabo Suleymaan Khaliil. Markii ugu dambeysay ee garoonka uu shaqada joojiyo waxay ahayd bishii Juun, sidoo kale kadib markii ay duqeymo xagga cirka ah ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada maamulka Yuhuudda. Weerarkii cirka ee ugu dambeeyey ee ka dhacay Suuriya ayaa yimid kadib markii ee dalka uu dagaalka la degay uu la kulmay dhimashadii ugu yareed muddo sanad ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday 10 sano ka hor. Ugu yaraan 3825 qof ayaa ku dhintay dagaalka Suuriya sanadka 2022, sidaa laga soo xigtay tirakoobyo ay isu geeyeen kooxda xuquuqul insaanka ee dusha kala socota xaaladda Suuriya, islamarkaana fadhigeedu yahay Britain. Tiradan ayaa ka yartii 2021 oo ahayd 3882 qof. Dadka lagu dilay sanadkii 2022-kii waxaa ka mid ahaa 1600 oo rayid ah oo ay ku jiraan 321 caruur ah, sida laga soo xigtay kooxda. Kadib sanado dagaalo ah iyo duqeymo ah oo ka dhashay caburintii arxandarrada ahayd ee lagu bilaabay mudaharaadayaashii sanadkii 2021 looga soo horjeeday dowladda uu hogaaminayo Bashaar al Asad, colaadda ayaa inta badan yaraatay 3dii sano ee lasoo dhaafay, maadaama inta badan ee ciidamada maamulka taliska ee Syria oo uu taageerayo oo uu baritaarayo xukuumadda Moscow oo Ruushka uu hogaaminayo ay inta badan cagta mariyeen kooxihii mucaaradka ah. Dagaalo goosgoos ah ayaa xilliyada qaar ka dhaca ee gobolada ee xiga xuduudaha dalka Turkiga, waxaana sii socda weerarada ay mujaahidiinta ee gaar ahaan ee kooxaha is-abaabulay ay la beegsanayaan fariisimaha ciidamada Ruushka iyo kuwa Iiraan ay taageerto ee Syria. Isku soo wada duub, weeraradan waxay imanayaan iyada oo Ruushka uu dagaal uu ka wado Ukraine. Taa beddelkeeda Israel waxay sii wadaa duqeymaha Suuriya. Khubaradu waxay tilmaameen in Ruushku uu weli u muuqdo inuusan ka hortegaynin diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yuhuudda oo garaacaya fariisimaha dowlado ee xulafala ah ee dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa ciidamo waxay ka joogaan gudaha dalka Syria, waxaana marar badan dowladdaasi waa Syria taliskeeda uu codsaday inay difaaco ee Ruushka. Hase ahaatee xukuumadda Moscow uma muuqato mid dalabkaasi ka jawaabaysa. Dana badan ayaa laleeyahay Moscow waa ilaashanaysa oo ay ka mid tahay in Israel aysan si toosa ugu lug yeelan dagaalka Ukraine oo hub badan aysan siinin ee sidoo kale dowladda Ukraine dagaalka kula jirta ee dalkaasi Ruushka. Waxaana ka mid ah in nidaamka difaaca hawada sare ee lagu magacaabo Iron Dome aysan Israel aysan ku biirin nidaamyada difaaca reer galbeedka ee loo daabulayo dhankaasi Ukraine. Tallaabadaasi ayaana u muuqataa in Ruushka uu kaga bedelanayo weerarada ay u aragto Israel inay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo ay ku qaadayso dalka Suuriya, waxaana 10kii sano oo u dambeeyey Israel duqeymahaasi ay ku garaacaysay Suuriya ay la beegsatay fadhiisimo ciidamada Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale kuwa Lubnaan iyo ciidamada Syria ay ku leeyihiin. Sidoo kale Israel waxay sheegtay inay ka hortagtay goobo la doonayay in laga dhiso goobo laga gano gantaalada, waxaana sheegtay in intaasi uu halis ku yahay amniga qarankeeda, inkastoo maamulkaasi uu yahay mid sharci darro ah oo haysta dhul dad muslimiin ah, waa Falastiin, haddana uma muuqdaan ee dalalka caalamka inay horjoogsanayaan, si gaara dalalka muslimka ah, haba ugu sii darnaadeene kuwa Jaamacadda Carabta ku jira. Israa'iil dhanka kale waxay wadaa gabadfallo waaweyn oo ay ka mid tahay in dhibaato ba'an ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, waxaana toddobaadkan mar kale ee lagu xadgudbay masjidka weyn ee Al Aqsa, kaasi oo ka mid ah saddexda masjid ee Islaamku uu sida weyn u qadariyo. Waxaa gudaha usoo galay kooxaha xagjiriina oo uu ka mid yahay wasiirka amniga ee maamulka ee Yuhuudda oo lagu magacaabo Cifriin. Ninkani waxa uu si daandaansi ah gudaha ugu soo galay masjidka, isaga oo ay la socdaan oo ay wehelinayaan ciidamo gaar ah oo maamulka Yuhuudda ah. Waxaa sidoo kale la socday kooxo badan oo xag jir ah oo ay ka mid yihiin baadariyaal iyo sidoo kale khaamkhaamiyo ee Israa'iiliyiin Yuhuud ah, kuwaasi oo xag jir ah, waxaana laga saaray masjidka dhammaan dadka muslimiinta ah, waxaana la arkayay ciidamada Yuhuudda oo gudaha u gelaya xitaa mixraamka masjidka ee Al Aqsa laga khudbeeyo. Dowlado badan oo muslimiin ayaa arrinkaasi cambaareeyey, inkastoo ficilo aysan qaadaynin oo cambaareyn ay ku eg yihiin. Waxaa ka mid ah Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxay ugu baaqeen dowladaha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobey in arrinkani soo farageliso. Qatar oo ka hadashay arrinkan waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in dalalka caalamku cadaadis badan ay saaraan maamulka ee Talaabiib, maadaama ay tiri la doonayo in laga horjoogsado waxyaabaha ay ku tilmaamtay daandaansiga, iyo sidoo kale inuu doonayo maamulkani inuu wax ka bedelo waxyaabaha taariikhiga ah oo ay ula jeedo goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dhulka maamulka Israel xooga ku haysto. Dhanka kale Turkigu waxa ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay tilmaamtay inay aada uga xun tahay waxa ay ku tilmaamtay tallaabooyinka kheyr mas-uulimada ah oo ay qaadayaan maamulka Yuhuudda. Turkigu waxa uu sheegay marnaba inuusan aqbalaynin tallaabooyinkaasi, wuxuuna ugu baaqay Talaabiib inay arrinkaasi ka laabato. Waxa uu sheegay Turkigu inuu doonayo in goobaha taariikhiga ah ee ku yaala dhulka barakeysan ay ahaadaan kuwa ka caagan isbedelada iyo sidoo kale ee hardanka iyo loolamada siyaasadda. Sidoo kale waxaa Turkigu sheegay inuu ku xun yahay in xukuumadda lagu soo daro wasiirka amnigana laga dhigo ninkan waa Cifriine oo ah nin lagu yaqaano inuu yahay mid ka mid ah kuwii ugu xagjirsan ee siyaasiyiinta ee kasoo baxa maamulkaasi Israel.